Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka koowaad waxaan rabaa inaan taliyaasha, taliya xigeennada labada urur ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoosta Gorgor, ururka lixaad iyo ururka saddexaad, inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo guusha ay xaqiijiyeen 7dii bilood ilaa sanawaadkii dheeraa ee laga dirirayay halkan. 7 bilood keliya halkan Xarardheere baa la joogay, laakiin dagaalku waa badnaa, meelo badanna waa laga soo diriray. Hiiraan baa laga soo diriray, waxaa laga diriray Galgaduud, waxaa laga diriray Mudug, halkaana weli Mudug baan joognaa. Ciidankan wuxuu ku tilmaamaya rikoorkiisa inuu yahay ciidanka kooxaha khawaarijtu meeshay ku jiraan aysan ku degdegin. Ururada kale waa ka soocan yihiin, idinkuna waa og tihiin. Waxaasna waxaa weeye taliyaasha iyo ciidanka geesinimadooda iyo hadafka ay aaminsan yihiin oo ay ciidan u noqdeen ayaana taas ah. Runtii waxaan bogaadinayaa in ciidankan maantay, sida xildhibaanku sheegay, ciidankan inuu ka soocan yahay, inuu ka duwan yahay ciidamada kale. Sababta uga duwan yahay idinkuna waa taqaaniin, inuu goobtiisii ku adkaystay, sahankiisii dirsado, isku kalsoon yahay. Dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro ah inay ku kalsoon yihiin inay laabtiinna inay ku seexdaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale. Odayaashii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, haweenkii baan aragnay. Arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waaye. Farriintaydu waxay tahay, maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aaggan gadaashiinna seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin lojistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks, xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday. Aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan. Marka fariinta madaxweynahan ka wado, ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda Soomaaliya ay ku tashato, ciidan gaar oo special ah, ciidan meelaha maaragtay cadow, ilaan dalkan cadow la'aan ma noqonayo. Ciidan waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo calanka, sovereigntyga, madax bannaanida dalka. Haddaad maqasheen, ma ilaaliso baarlamaan, ma ilaaliyo wasaaradi, ma ilaaliso madax bannaani dal, ciidanka qarankaas ilaaliya, weliba ciidanka militariga. Madax bannaanidii dalka waxaa ugu weyn in diintiina laka qaatay oo si xun loo fasiray, in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn. Waad og tihiin waxyaalaha ciidankuna waa leeyahay. Ciidan guul iyo guul darro labadaba waa leeyahay, laakiin waxay tahay in la darso waxa keenay. Ciidankeenuna ma guul darraysan hadda dagaalka u dambeeya kuma guul darraysan, waa dirireen, dhulka ugu badan bay qabsadeen. Laakiin kooxihii munaafiqiinta, kooxa munaafiqiina ayaa jira oo la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Markaad aragtid kooxaha munaafiqiintaa, jirkoodu waa dad dhisan weeyaa la leeyahay.
Ama qaarkood darajay leeyihiin, ama maaragtay ha noqdo wasiir ama ha noqdo wuxuu rabo, dad jirkoodu caafimaad qabo oo markaad aragtid muxtaram a u malaynaysid waaye. Muuqaalka sare markuu hadlana waa afmiinshaar. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, markay afka kala furaanna xikmadda ka butaacaysa waxaa is leedahay muxuu ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kaannahum khushubun musanada, waa alwaax la tiiriyo bolola oo kale weeye, hoosta hoose saasay ka yihiin. Ee hum ulcaduwu faxdarhum, waa cadowga ka digtoonow. Asxaabta nebiga masaajidkay fadhiisan jireen munaafiqiintu, asxaabtay tashwiishin jireen, asxaabtay dhihi jireen maaragtay cududeenna 300,000 dagaalkii 314 baa dagaalkii Beder lagu galay. Ciidanka ka soo horjeedana kumaanku buu ahaa. Tashwiish bay la wareegayeen, uma babac dhigi karno, ma aadi karno, uma dhowaan karno. Ilaahay waa tilmaama marka, saas ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waa bolol afkaartooda iyo waxay xambaarsan yihiinba bolol waay. Kooxahaasi xilli kasta haddayba nebiga la joogeen waana la joogi karaan, annagana waana la joogi karaan, laakiin waxaa la yidhi waa cadowga ka digtoonaada, hum ulcaduwu faxdarhum, ka digtoonaada. Waxaan rabnaa inaan ciidanka farno kooxahaas tashwiishka la wareegaya in laga digtoonaado, in la qabto, in la yidhaahdo raalle how, khawaarij ninkii u weynaa daraad baan Wasil uu noogu yimid halkan, beertiisii idinkaa qabtay, halkan waa la gurtaa la yidhi ayaantii hore, gurigiisii meeshaana ku yaalla ku raaxaysan jiray. Nin abaabul badan oo ciidamada wuxuu ahaa, nin ciidamada weliba u badan daraawiishta iyo dadka deegaanka wuxuu halkan bay dadkao dhan u keeni jiray, Gaalkacyuu ka keeni jiray, deegaamada kala duwan ku keeni jiray. Ninkaas haddii la yidhaahdo lacag bishii markuu u yidhaahdo 10,000 waa tuuri jiray lacag wuu.